Dada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golatoradee sare laday ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.
Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo tuutihiisa dagaalka xirtay iskana xaadiriyey jiidaha dagaalka. Su-aasha ugu weyn aad isweydiinaysid waxay tahay, maxaa xilligan Puntland ay ugu baahatay Jenaraal Morgan? Kooxdii argagixisada ahayd ee Daacish oo xilligan difaac ka xiratay deegaanka loo yaqaano Gaatir Oodan, deegaankaas oo ah deegaan difaaceed khatar badan oo Daacish ay doonayaan in markaasi ay ku mintidaan. Magaca Gaatir Oodan waa xaqiiq in dhagihiina uu ku soo laaban doono sidii Gooja Cadde oo kale maalmaha soo aadan, waana meesha Daacish ay xilligan isku urursanayaan. Deegaankan Gaatir Oodan wuxuu hadda fariisinka ugu horreeya ee ciidanka Puntland ugu sokeeya uu u jiraa 7 kilomitir oo keli ah. Gaatir Oogan waxaa kusii xiga deegaanada ay joogaan xaasaska ajaanibta Daacish iyo caruurtooduba, waana meesha dagaalka ugu dambeeya ee ugu qaraar Daacish lagula geli doono. Soo dhawaada, xogahaasoo dhan baan rabaa inaan idinku update gareeyo. Muuqaalka dhammaantiin like gareeya, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad mahadsantihi. Aynu ka bilowno. Iyadoo weli ay taagan tahay su-aalaha shacabku ay ka keeneen duqeymaha diyaaradaha shisheeye, tuhun weynna laga muujiyey, haddana ciidamada difaaca Puntland waxa ay sii wadaan dabarjarista kooxda argagixisada ah ee Daacish. Ciidamada difaaca Puntland waxa ay kusii siqayaan deegaanka Gaatir Oodan oo la filayo in ay ka dhacaan dagaalo qaraar oo qaraar oo qaraar oo weliba ka daran kuwii dhacay 4-tii Febraayo iyo kuwii dhacay 14-kii Febraayo. Goobtan waxay Daacish 13-kii Febraayo kusoo bandhigeen 80 nin oo isqarxinaysa oo ay u diyaariyeen inay isqarxiyaan. Tiradu intaasi waa ay ka badan kartaa oo inta qarsoon waa ay badnaan kartaa, laakiinse intay hadda miidiyaa la wadaageen waa 80meeyo badan caddaan iyo Itoobiyaan ama Carab, Tunisiyaan iyo Yamaniyiin iyo sidoo kale markaasi Marokiyaan u badan. Dhammaantoodna waxa meesha lagu diyaariyey waa Gaatir Oodan. Waxaa sidoo kale diyaarsan oo deegaankaasi la filaya inay ciidamadu kala kulmaan mootooyinkii qaraxyada iyo dhagar kasta oo ay Daacish dhigi karto. Ciidanka Puntlandse wuxuu khibradba ka qaatay dagaaladii uu la galay Daacish oo dhammaan dhagaraha hadda la filayo ay sameeyeen kooxda Daacish. Haddaba maxay tahay sababta loogu baahday Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo xilligan gashaday tuutaha dagaalka, 50 sano ka horna ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaa maantayna u taagan difaaca dalkiisa? Waa sababtan sababta loogu baahday Morgan.
Markaasna waxaan u wareegay ciidamadii caadiga ahayd, waxaan ahaa madaafiicda goobta. Waxaa laga dhigay taliyaha guutada madaafiicda goobta ee Muqdisho. Kadibna waqtigaas waxay ka dambeeyay jagay badan baa soo qabtay. Waa la socday haddee ilaa tababarkeygii dambe aan haddana u aaday dalka Maraykanka. Waan kaga soo baxay kuliyadda sare, Staff College la yidhaahdo, waan Maraykan kusoo dhammaystay. Waxay ka dambeeyeen haddee waxaa laga maray qeybo, qeybta 21aad, qeybta 26aad, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud, wasiir gaashaandhigga. Haddana howlahaas oo dhan baan soo maray.
Aada iyo aad sababtu waad arag, waad dhegaysatay. Jenaraalku wuxuu takhasus ku leeyahay madaafiicda goobta iyo gelista difaacyada ay cadowgu isku urursadaan iyo ka saarista buuraha. Sida uu cilmigiisu yahayna intaas ayuu bartay, aadna khabiir ugu yahay. Haddaba ciidamadu maadaama ay kusii siqayaan deegaan buuraley ah oo kale oo halis badan, godadna leh, sababaha keenay in saraakiisha hore ciidanka xoogga dalka loo yeero waa sababtaas wey oo uu ka mid yahay Morgan. Haddaba maxay muhiim ugu tahay Daacish deegaankan aad magaciisa maqli doontaan ee Gaatir Oodan? Gaatir Oodan waa dhul difaaceed halis ah, buuro ayuuna ku dhex yaallaa.
Waana goobta ay Daacish difaaca ugaada ka xiratay. Goobtan Daacish waxay kula dagaalantay sanadkii 2021 argagixisada Al-Shabaab, markii Daacish iyo Shabaab ay farahaysa saareen, waxaana Shabaab ay deegaanka hadda ciidamada kusii siiqayaan ay ka xirteen difaac, taas oo Daacish waxaa ku adkaatay inay ka saaraan. Markii dambena subax aroortii ayay waxay soo direen Daacish 25 nin oo isqarxinaysa, taas oo keentay in Shabaab firxadkoodii ay qabtaan ciidanka difaaca Puntland. La yaab ayay kugu noqonaysaa in aan kuu sheegayo inuu dhacay dagaal dhex maray Daacish iyo Shabaab, ciidamada Puntlandna ay qabteen firxadkii Shabaab. Dhulkeenna in la haystay oo aynu inagu isdhignay oo ummado kale ku dagaalamayeen oo inagu aynaan dan ka yeelan oo inagu aynu dayacnay, halkaasa kaaga caddaanaysa in gobolkan Bari la dayacay. Waxaa caddayn kugu filan inaan maanta kuu sheegayo in dagaal Shabaab iyo Daacisha uu dhex maray oo Daacish ku edkaatay, difaacan hadda ciidamadu ku socdaanna Daacish sidaasi ku qabsatay. Haddaba deegaankan muhiimadiisu waa deegaan difaaceed halis ah, waa meel khatar badan oo ay ka difaacayaan labadooda fariisin ay ugu dambeeyay ciidamada ku wajahan yihiin. Deegaanka 7 kilomitir ayaa hadda ciidanka ugu jiraan. Goobtan dhowr maalmood ka hor waxay kusoo bandhigeen askar ay diyaariyeen raggaas oo tiradooda gaarayso 80meeyo, kuwaasoo inqisaamiyiina. Way ka badnaan karaan, inqimaasiyiin ah, way ka badnaan karaan raggaas tirada ay ragga ay diyaariyeen ee qaraxyada. Ciidankuna waa fahansan yahay dhagarta cadowga, wuuna la socda. Ciidamada difaaca Puntland xilliyada aroorihii waa inaysan isdhigan, xilliyada Daacish ay dhagraan ummadda ama argagixisadu ay dhagraan waa in aysan isdhigan oo ay soo jeedaan oo ay u diyaar garoobaan dagaal qaraar oo Daacish lala geli doono. Haddaba qabashada Gaatir Oodan, Daacish waxay noqonayaan firxad toos ah. Afarta jiho nin walba meesha kasoo horbaxda ayuu u carari doonaa, waxaana markaasi aan jiri doonin dhul dambe oo ay ku gabadaan, ma uu jiri doono. Sidoo kale waxay geli doonaan sirkal saddexagal oo ciidanka Puntland ayaa dhan walba uga imaanaya. Firxadkoodana waxaa la tegi doono qoriga suuga, dhashiikaha iyo hubka baabuurta gaadiidka saaran ayaa la wada tegi doona, maadaama qabashada Gaatirooda ciidamada difaaca Puntland ay heli doonaan dhul bannaan oo Daacish aysan ku gaban karin oo aysan ku dhuuman karin. Waxaana leefaya oo surka ka wada jaraya qoriga dhashiikaha, waxaana kusoo dhaqaaqi doonaa ciidamada Puntland ee jooga Qandalo. Jihooyinkaas waa ay ku dhaqaaqi doonaan. Daacishna waxay noqon doonaan lugtii jiilaal oo dhan dhaafta. Khubarada militarigu waxay qabaan in shacabka Puntland ay dabaaldegi doonaan marka la qabto Gaatir Oodan oo Daacish hadda ay geeyeen ciidan fara badan, mootooyin qaraxyo ah, rag isqarxinaya, dhammaanba waxaasi ay geeyaan. Waana sababta ciidamadii Puntland ee saraakiisha ee xoogga dalka Soomaaliyeed loo soo kiciyey, maadaama meeshan ay noqon doonto Godoy oo kale. Godayba rag baa u daatay, ciidanka difaaca Puntlandna Gaatir Oodan way u daadanayaan. Midna xisaabta ku darso oo Daacish ninkii ka dhinta minus buu iyaga ku yahay, laakiinse ciidanka Puntland hadda waxaa u yimid dhiig cusub. Raggii dhintay waxaa bedelay kuwo kale, saraakiisha geeriyootay waxaa bedelay saraakiil sarsare oo khibrad ciidan leh ayaa bedeshay. Waana sababta keenaysa in shacab iyo ciidan wada socda ay cagta mariyaan Daacish. Haddaba marka Gaatir Oodan la qabto, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona in ciidamada Puntland ay isku duubaan oo ay soo sawiraan naaga wada cadcad oo ajaanibta Daacish iyo ubadkoodii iyo caruurtoodii inay ciidanka Puntland ay soo sawiraan baad arki doontaan. Sidoo kale waxaad arki doontaan ciidamada difaaca Puntland oo hadda aan isticmaalayn gaadiidka teknikada ah oo si toosa u isticmaalaya teknikada, maadaama dhulkii buuraha ay adkaa Daacish laga saaray, difaaca ugu dambeeya hadda ay ku dhumanayaanna uu yahay Gaatir Oodan. Si walbaba guuliyo gobonnimo ayaan u rajeynayaa ciidanka difaaca Puntland, walow ay weli taagan tahay tuhunka laga qabo diyaaradaha shisheeye oo ciidanku loogu baaqayo, shacabka Puntland ay codsanayaan in gebi ahaanba duqeymahaas la joojiyo. Ciidamaduna ay codsadeen, shacabkuna ay codsanayaan, maadaama tuhun weyn oo weyn oo weyn oo weyn ay dhaliyeen diyaaradahaasi, aadna looga shakiyey. Mataqaanaayay ciidankuna ay arkaanba maalinta Daacish la duqeeyo, markaasiba Daacish iyagu dagaalka jihadiisa go-aamiyaano, iyagaaba markaas weerar soo qaadeeyo, maba ahanba nimankii la duqeeyey. Waana sababta ciidamada difaaca Puntland iyo shacabku ay u dalbadeen in diyaaradaha shisheeye la joojiyo.
Tuhun weyna ay keentay. Si walbaba deegaanka nin kale baa u hari doona, ciidanka Puntlandna way guuleysanayaan. Inta aan Ramadaan la gaarinna waxaan Ilaahay ka rajo weynahay in Daacish Gaatir Oodan lagu jebin doono, firxadkooduna afarta jiha qaban doono, ciidanka Puntlandna ay dhan kasta uga imaan doonaan. Gool iyo gobonimo.